Ugu yaraan 20 muhaajiriin ah ayaa dhintay kadib markii doon ay la socdeen kula degtay badda Mediterranean-ka ee ka baxsan xeebaha Tunuusiya, sida ay saraakiishu sheegeen. Doonyaha ilaalada ee Tunuusiya ayaa meydadka ka soo saaray magaalo xeebeed ku taalla bartamaha Tunuusiya maalintii Khamiista. Waxaa weli socda baadigoobka loogu jiro ugu yaraan 20 qof oo kale oo weli la la'yahay, halka shan qof oo la socday doonidaasina la soo badbaadiyey. Doonta oo ay la socdeen dad tiradooda lagu qiyaasay 45 qof ayaa la sheegay inay ka yimaadeen waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana ay doonayeen inay gaadhaan dalka Talyaaniga. Doonida oo uu culays ka badani saarnaa xaaladeeduna liidato ayaa waxaa soo food saaray dabaylo xoog leh oo laga yaabo inay ka qayb qaateen degitaankeeda. Afhayeenka ilaalada qaranka Cali Ayaare ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP. Kumanaan muhaajiriin ah ayaa sanad walba isku daya inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay u sii gaadhaan qaaradda Yurub, iyadoo qaybo ka mid ah Tunuusiya iyo Liibiya ay yihiin goobo muhiim ah oo ay ka baxeen dadka muhaajiriinta ee naftooda halliga. Qaar badan oo ka mid ah muhaajiriinta ayaa ka soo jeeda waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika, kuwaasi oo ka cararaya dhibaatada dhaqaale iyo dhibaatooyinka dalalkooda ka jira. Tirada socdaallada muhaajiriinta ee ka iman jiray Tunuusiya ayaa hoos u dhacday tan iyo sanadkii 2011-kii, kadib markii xukunka laga tuuray xukuumaddii kacaanka ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi. Laakiin marinada sharci darrada ee looga soo gudbo Tunuusiya ilaa Yurub ayaa kordhay in ka badan 50% afartii bilood ee ugu horreysay sanadkani. Wasaaradda arrimaha gudaha Tunuusiya ayaa sheegtay in 8581 muhaajiriin ah la qabtay iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka intii u dhaxaysay January bartamihii iyo sidoo kale bishii Sebteembar ee sanadkani. Talyaanigu wuxuu la halgamayaa la tacaalidda boqolaal muhaajiriin ah oo maalin kasta yimaada xeebaha koonfureed, waxaana xaaladda sii adkeeyay dhibaatada fayraska corona.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.